Daahir, ama ani ii socotay ama gabadhan hadda aad leedahay madaxeedu qaaban, gabar adiga cowradeedoo dhan aad keentay oo aad fiidiyoyada aragtay, adiga waa qofka ka soo qarxiyey. Daahirow, gabadhan nin ceebteeda ilaalinaya hadda inaad iska dhigta maaha. Already adiga waa qofka ceebeeyey dhibaatada iyo dhiiqadan. Waxa aniga sharafkeygii sumcadeyda ku ciyaarana waa adiga. Waxaan u baahannahay marka adoo shalay wax xeeri waaye inaad maanta wax xeerisaa. Horta wax laga qurux badan yaha waay. Waxaan aniga u baahanahay marka number one iyo number two iyo number three ba waxaan u baahanahay waxaad shalay igu eedaysay oo aad igu tiri waxaanan kugu keenayaa, aad tiri wixii inaad bannaankaa keentid. Aysan ahayn haddaadan waxba haysanin, war waxba ma haysto aniga, dembigaanna kuguma haayo, wax caddayna kuguma haayo. Inaad gabar walaasheen oo Soomaaliya oo iyadana oo adiga naftirkaaga aad dulminayso sharafkeeda iyo cindigeeda hadda aad ku gafayso, horena aad ugu gaftay, inaad meeshaan adaa lacag soo siiya ay igu dhahdo waa laga fiican yahay. Daahir, waxaas kuma noqonayso. Qof qof u shaqaysa adduunyada ma jirto. Qof walba danihiisii iyo shakhsiyadiisa u socdaa. Qofka hadduu Ilaahay xaqa afkiisa ka dilaaciyo oo runta ka hadlaayo, micnaheeda maahan aniga inuu aniga ii shaqeeyo ama inuu aniga lacag aan soo siiyo maahan istiu. Ma fahamta walaalkay? Waxaan u baahannahay Daahir marka isagoonan gabarna eedayn, gabarna xaqeeda u dooda. Daahir waxaa laga rabay number one, haddii gabadha la dhibaateeyey inuu cadaalad u raadiyo, nimanka dhibaateeyey ee dembiga u geystay inuu soo qabto. Hadduuba soo qaban karo, inuu gabadhaa nimankii dhibaateeyey soo qabto. Aniga haddaan kiiskan behind the scene aan ka taaganahay, inuu number one igu soo caddeeyo oo keeno meesha nimankan ku sid abgareeyey, dhibaatadan sida aan u geystay iyo qaabka aan u geystay in laygu soo caddeeyo. Soomaan the east you caddayn la'aan ma wax aniga aad magac la yiraahsiinaya? Waa maya. Marka waxaan uga fadhiyaa walaalkay adigaa ka dambe Dhegeyso marka, adigaa ka dambeeyey iyo adigaa saas ahayd oo war ee ma rabee.
Hadalka bixintaan ku soo celcelinay. Okay, hadalka hadal
I need proof, proof itusi oo shalay ay igu dhahday weliba haddaan keeni waayo xaalmarinaan ku siina aad igu tiri. Maanta taasaan u fadhiyaayo waxaad la dhuumanaysa ma rabee, iisoo
Hadalka waa soo gabagabaynaa.
Roberto, hadalka soo.
gabagabay aniga.
Hadalka waa soo gabagabaynaa bas.
Waa soo gaba waa soo
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalka waa soo gabagabaynaa. Niyow, waad kala hadlaysaa. Shalay waxbaad sheegtay, haddana waxbaad sheegay. Shalay waxaad dhehaysay gabadha la kubsan maa, hadda waxaa leedahay cawradaa soo bandhigtay. Adigoo aniga naagta ma qabi, naag aniga qaba anfac mayha, adaa qabtay gabadha xalaashada qabtay iyadoo madax qaawan maxaa u soo gelisay TikTokgaaga, Snapchat? Haddaa dagaal aad dagaal kula jirin gabadha kama jawaabi kartid, madaxa geedaha ku garaace. Okay, aniga inta inaan kula murmay ani maxkamadan ah.
Ari, before aan sii soconin, ma weydiin karaa sabab sawirka maxaa u soo dhigtay iyadoo tinteeda qaawan tahay?
Ha. Ha.
Roberto, haddaa ka jawaabi kartid.
Dhegeysa abow, aniga sawir oo waxaan soo dhigay video aan soo dhigay iyadoo filin turjubaanayso aan soo dhigay. Aniga waa ka arki kartiin meesha video qof uu soo dhigay iyadoo wax turjubaanayso oo filin ay jilayso aan soo dhigay, ee maahan aniga sooma dhigin gabadhaanu qaaban, sooma dhigin.
Filin oo public ah.
Filin public ayada ay duubtay hore ay u duubtay Hore ay u duubtay ee dadkan fiidiyooda jarjara.
Madaxa qaawan ma saaran yahay mise ma saarna? Sawirkeeda madaxa qaawan ma xiiran tahay ma saaran yahay mise ma saarna?
Hadda u kaadi iiday hal mar iiday hal mar iiday
Daahir, Daahir, sig anaa la hadlayo.
Sawir fiiri fiidiyoyada dadkaa duuduub.
Okay. Okay, Roberto, adoo og casekan inay socoto iyo waxa adigu like okay, videoga public waaye oo iyadoo la wareysanayo, laakiin what was the reason, sabab?
Sababta waxa waaye in waxaan ay sheekada aniga nafteyda I have to prove myself. Runtaa fiican qof la soo eedeeyey sharafkiisa sumcadiisa loo soo dhacaa ahay.
The video intay tinta qaawan tahay, what did they prove?
Ma ahan, that is no tin qaawnaasho iyo waxaas ma ka hadlaayaba aniga. Meesha maba aniga ujeedada hadalka videogaas aan u soo dhigo waxa waaye just clear in gabadhan ay waxaan ay jili jirtay camal caddayn ahaan, yacni inay waxaa samaynaysa. Laakiin Daahir hadda wuxuu taagan yahay gabartan iyadoo madax qaawanaa soo dhigtay. War nin fiidiyooyo iyadoo waxa dhageyso abo u kaadi hal mar, hal mar.
Okay, video before we move on, Yariso, videogaas maxay ku hadlay, maxay dhahaysaa?
Filin ay jiloosaa, filin iyadii iyo wiila filin isla jilaaya.
Oo
Codkii waxaa waaye iyadii wiila is ag fadhiyo, codkii filin ay jilaayaan oo ay dhahayaan gabar la kufsaday camal ay jilaysaa, saas waaye.
Oo acting out gabar
Anaa kuu sheegayo niyo gabadhan codkeeda ah ay filin jilayso oo wuxuu soo dul saaray sawirkeedii madax qaawnaag.
Actingkaas waaye, haa. Aniga sooma saarin video, qof kalanba ka soo degsaday ba aniga.
Uu soo geliyey meeshan iyo hadalka mogta runa rabaa mogta dhegeyso marka hadda marka dhegeyso. Roberta Calasow, aniga ma ahi Interpol, booliiska waxaana ma ahi. Aniga waxaan leeyahay maxkamad, waxaana maxkamadda isku dhegeystaa dadka dhibanayaasha ah ay ugu yimaadaan, ciday dacweynayna waa u yeeraa. 10-ka bisha Abriil waxaynu si official u faafin doonaa wax kasta oo dhammaystira oo ku saabsan kiiskaaga. Maxkamadda waa taqaanaa, haddaad imaanayso inaad garbaxda aad rabto waa soo fadhiisan kartaa, anfacna waa la soo fadhiisanayaa, public aad ku wada hadlaysiin, caddaymihina waa la soo bandhigayaa. Haddaa rabto inaad qolo ku dhudhuumato, hadba luuqa aaddo, Aniga kuma soo xiri karo, ciidan ma haysto ku soo xiray. Haddii uu u baahan yahay
Waxaa the 20th of April miyaa dhacday?
10 Abriil, haa. Haddii waa gabadha marka ka saarayna Kenya kadib, haddii aad u baahan tahay inaa u baahan yahay esti gabadhina haddaan anfac u soo saaraa, adiga iyo anfacaa dadkas qaba ahaayeen, labadiina wada hadla, haisu kiin dhegeysto. Ani laakiin maxkamadaan leeyahay, haddaa u baahan tahay aniga inaad hadasho, maxkamadaad imaane, maxkamadaad uga garbaxee. Haddaad maxkamadda aqoonsanayna, xaq waxaa u leedahay qolkaa rabtay aad tagto, iga soo cayso, waxaa rabta sheegto, hadalkaa rabtaa ka tiraahdo, intaasuna iga xiran yahay, waana maasan soo dhaweyntaada esti igu soo dhaweyso qolkaaga. Thank you for your host, okay?